Ardada nidaamka waxbarashada siday u arkaan waa uu ka duwan yahay sida loo dejiyey nidaamka waxbarashada iyo waxa lagu saleeyo. Waxa uuna leeyahay ardada waxa ay leeyihiin saddex hadaf markii ay waxbaranayaan. Doctor Khaalid waxa uu saddexdan hadaf ama saddexdan yool ku magacaabayaa fake education goals. Waxa uu leeyahay waa ahdaaf bog ah uu ardayda ayaga maskaxdooda ay ka keeneen. Ee hadafka laga leeyahay waxbarashada marnaba arrintaas ma aha. Fasal kaste arrintaas ayaa dhacduu leeyahay si isdaba joog ah ilaa uu ardayga qalin jibiyo. Fasal kaste macluumaad maskaxda ku shub, ka daadi, macluumaad maskaxda ku shub, ka daadi, macluumaad maskaxda ku shub, ka daadi. Haddaba maxaa xal ah? Yani sidee aad oga digtoonaan kartaa inaad godkaas ku dhacdo? Sideen oga digtoonaan karnaa in qaabka ardada ay u fikirayaan qaab ka soo horjeeda aan u dhaqano? Bismillah, asalaamu calaykum. Ardada markii ay soo qalin jibiyaan oo ay suuqa shaqada imaadaan, waxa ay la kulmaan niyad jab aada u weyn. Sababta niyad jabkaas waxa weeyaan wixii ay filayeen markii ay waxbaranayeen iyo markii ay suuqa shaqada imaadaan amaba ay shaqo raadis galaan, waxa ay la kulmaan ayaa aada u kala duwan. Meeshaas waxaa ka bilowda halgan dheer oo dadka qaarkii ay u galaan inay shaqo helaan iyo niyad jab dadka qaar ku dhaco oo uu noqdo qofkii qof iska fadhiyo oo aan wax horumar aan nolosha ka sameyneynin. Sababta arrintan waxyaaba badan ayaa lagu sheegi karaa. Waxaa la dhihi karaa jaamacadaha waddankeena ayaa ah jaamacada tayadooda ay hooseyso, amaba jaamacadda uu qofka ka baxay ayuu eedeyn karaa. Taa xaqiiqa ma ahan. Sababta aysan arrintaas dhab u ahayn waxa weeyaan mushkiladan ah inuusan qofkii fursad ka helin shaqo majaalka uu bartay waxa ay ka jirta adduunka oo dhan, ma aha wax ku kooban waddankeenna iyo dadkeenna keliya. Sidaasoo kale waxaa la dhihi karaa waxa ardada lagu barayo jaamacadaha ayaa ka duwan waxa suuqa shaqada la isaga baahan yahay. Taa naftirkeeda xaqiiqo iyo dhab ma ahan. Sababtuna waxa weeyaan inta badan manaahijta la dhigo waxaa lagu saleeyaa suuqa shaqada, waxaana diyaariyo dad u fiirsaday waxa looga baahan yahay qofka majaalkaas hadba uu baranayo markii uu ka gudbo ee uu u gudbo suuqiisa shaqada. Sidoo kale waxaa lagu sababeyn karaa in ardada naftirkeeda aysan dadaal badan la imaanin, islamarkaana aysan la garaad ahayn ardada kale ee adduunka. Taa naftirkeeda sax ma ahan. Waxaysan sax ku ahayn waxa weeyaan, ani arday baan ahaa, in badanoo dadka channelkan ku xiran arday weeye. Ardada dadaal aada u badan iyo soo jeed aada u badan ayay bixiyaan. Sidaasoo kaleetana dadkeena Soomaaliyeed waxaa la dhahaa waa dad runtii xagga ganacsiga karti badan ku leh, islamarkaana xagga aqoonta sidoo kaleeto adduunka markii ay fursad waxbarasho helaan kasoo dhalaalo, si fiican wax u barto. Xagee haddaba mushkiladda ka jirta? Haddii aan sababahaas oo dhan aysan noqon karin, mushkiladan aysan sabab u noqon karin 100%, xagee mushkiladda ka jirtaa? Maxayse tahay sababta arrintan ka dambeyso? Waxa uu ku doodayaa macalinkayga jaamacadda ee sanadka saddexaad ii dhigayay maadada transportation engineering, traffic engineering iyo highway engineering maadooyinka la yidhaah, Dr. Khalid Shacbaan ayaa la yidhaahdaa. Muuqaal uu arrintan oga hadlaya ayuuna YouTube-ka ku jiro oo TEDx ah. Qofkii doonaya linkiga wuxuu ka heli karaa descriptionka, English ayuu ku baxaya. Waxa uu Dr. Khalid ku doodayaa in ardada ahdaafta ay ka leeyihiin waxbarashada iyo waxbarashada hadafka loo dejiyeyba ay kala duwan tahay. Ardada nidaamka waxbarashada siday u arkaan waa uu ka duwan yahay sida loo dejiyey nidaamka waxbarashada iyo waxa lagu saleeyay. Waxa uuna leeyahay ardada waxa ay leeyihiin saddex hadaf markii ay waxbaranayaan. Hadafkooda waxa weeyaan inay shahaado helaan. Shahaadada ayaa waxa ay u arkaan awood gacantooda shaqo kaste iyo wax walba oo ay ku taamayaan soo gelinayso. Sidoo kale hadafka labaad ee ardada leeyihiin waxbarashada ka leeyihiin waxa weeyaan ayuu leeyahay inay darajo sare ku baasaan, darajada ugu sarreysa ee suuragalka inay ku baasaan, sidaasna shahaadada loogu qoro darajo sarreyso. Hadafka saddexaad oo ugu dambeeya oo ugu halisan oo uguna khatarsan waxa weeyaan in darajadaas iyo shahaadadaas ay ku helaan dadaalka ugu yar ee ay bixin karaan. Dr. Khalid waxa uu saddexdan hadaf ama saddexdan yool ku magacaabayaa fake education goals. Waxa uu leeyahay waa ahdaaf bog ah uu ardayda ayaga maskaxdooda ay ka keeneen. Ee hadafka laga leeyahay waxbarashada marnaba arrintaas ma aha. Hadafka waxbarashada laga leeyahay waa hal, waa in lagu diyaariyo suuqa shaqada. Beritoole markaad soo qalin jibiso inaad noqoto qof ka shaqayn karo majaalkaas uu bartay, wixii loo dirana qaban karo, qof yaqaano theory-gii iyo practice-kii labadaba isku yaqaano inaad noqoto beri markaad soo qalin jibiso. Hadafka waxbarashada laga leeyahay taas weeyaan. Laakiin nasiib darro ardada hadafkooda taas ma ahan. Waa saddexdii aan sheegnay: shahaado, darajo sare iyo in dadaal yar intaas shahaadadii darajada sare lagu helo. Maxaa daliil u ah, maxaa caddayn u ah baa la dhihi karaa arrintan ayada ah? Arrintan ayada ah waxaa daliil u ah, ani arday baan ahay, in badanoo channelkan ku xiranna waa arday sidaan horey u sheegay. Waxaa xaqiiqo ah ardada markii ay maadooyinka dooranayaan inaysan ku dooranin maadadanita maxay xirfad ay ugu kordhinaysaa amaba maxay qiimo iga yeelaysaa suuqa shaqada markaan berri tago. Taa beddelkeeda ardada waxa ay isweydiiyaan maadaday fudud. Sidaasoo kale ardada isma weydiiyaan Macalinkee maadadan si fiican u sharxaya, si fiican ardada u fahansiiya? Ee waxay isweydiiyaan macalinkee darajo badan bixiyo, sidoo kaleetana macalinkee maadada si fudud noogu dhigayo. Scenario-gan soo socda aan isla fiirino. Doctor Khaalid ayaa si fiican u sharxayo. Qofkii Englishka yaqaan waxaan ku dhiirigelinayaa inuu muuqaalka asaga daawado. Doctor Khaalid Shacbaan waxa uu leeyahay ardada waxa ay semester kasta bilaabaan ama fasal kasta oo jaamacadda ay bilaabaan ayagoo uu ka guuxayo dareen ah inay dadaal badan bixiyaan, si fiican wax u bartaan. Laakiin markii ay daraasada bilaabanto, macluumaad ayaan ku shubnaa buu leeyahay ardada. Waa laga buuxinaya macluumaadkaas ayaga ilaa uu ardayga ka gaaro fasalka dhammaadkiisa oo imtixaankii final examka maadadaas uu fariisto. Maxaa dhacaya markaas kadib? Markii laga bilaabo imtixaanka daqiiqada uu dhammaado, ardada waxa ay ka tagayaan buu leeyahay buugaagtii manhajka ahaa ee wax looga dhigaya, waraaqihii cashirada lagu siiyey, wax walba oo maadadaas la xiriiro meesha ayay oga tagayaan buu leeyahay, ayagoo ay ka dhadhacsan tahay in maadadan meeshaas ay oga hartay, dib dambena aysan u arkaynin loona weydiin doonin. Bugaagtan laga tegay ee manhajka laga dhigaya, wuxuu leeyahay, waa bugaag dadaal badan lagu bixiyay dhowr bilood, waa bugaag meelaha ugu muhiimsan laga calaamadeeyey, waa bugaag habeeno badan lagu soo jeedo la akhrinayay oo ardayga aad ugu fududeyn lahaa berritoole markii uu shaqo helo inuu dib raadraaca ugu sameeyo, macluumaadkiisa uu update ku sameeyo. Taa ma dhacduu leeyahay, nasiib darro. Ardayga meeshaas ayuu oga tagaa buu leeyahay wax alla wixii manhajkaasayta ama maadada sayta la xiriiray. Maalmo kadibna maskaxda wixii way ka faaruqaan oo macluumaadkii ardayga wuu iloobaa. Sidaan sheegnay, xusuusta mid dheer iyo mid gaaban ayaa jirta. Wixii lagu celceliyay xusuusta dheerkeediisa, wixii muddo yar la akhriyo, imtixaan lagu galoo laga tagana, xusuusta gaaban ayay galeenoo way meesha way ka baxaan. Sidaan ku sheegnay muuqaalkii xeelada xusuusta kordhiyo. Fasal kaste arrintaas ayaa dhacduu leeyahay si isdaba joog ah ilaa uu ardayga qalin jibiyo. Fasal kaste macluumaad maskaxda ku shub, ka daadi, macluumaad maskaxda ku shub, ka daadi, macluumaad maskaxda ku shub, ka daadi. Siday sidaas ugu socoto ardayga qalin jibinaya. Markuu uu dhameeyey, marxaladda labaad baa imaanaysa oo ah shaqa raadiska iyo inuu ardayga shaqo helo. Kan ugu nasiibka wacan shaqo ayuu helaa buu leeyahay. Markuu shaqadii galana waxaa ku adkaada shaqadii ayadaheed, sababtoo ah macluumaadkii iyo wixii loo dhigayay inta badan ma xasuusta, nasiib darro. Waa kan ugu nasiibka fiican, laakiin intooda badan interview ayaa lagu wacaa buu leeyahay. Interview waxaa la weydiinayaa technically wixii la barayay su-aalo ka mid ah, waxaana dhacdo inuu ardayga xasuusan waayo, sidaasna uu ku noqon waayo qof shaqadii galo amaba competitive ah. Meeshan ayuu niyadjabka iyo halganka dheer ee ardayga shaqa raadis u galo ay ka bilaabantaa, laganaba yaabo inuu majaalkiisa oo dhan bedelo oo uu ku biiro majaal kale, ama uu ku khasbanaado inuu ka shaqeeyo shaqo ka hooseyso wixii uu asaga ku taamayey iyo wixii uu filayay. Haddaba maxaa xal ah? Yani sidee aad oga digtoonaan kartaa inaad godkaas ku dhacdo? Sideen oga digtoonaan karnaa in qaabka ardada ay u fikirayaan qaab ka soo horjeeda aan u dhaqano? Doctor Khaalid waxa uu leeyahay ardada waxaan kula talinayaa inay maadooyinku ay baranayaan ay dhab u qaataan, buugaagta loo dhigayo maadooyinkaasayta ee manhajka ah inay haystaan oo ay dib raadraaca ugu sameeyaan oo ay isku dayaan inay macluumaadkaas ayaga ay xasuustaan. Kow, xoog in la saaro maadooyinka la baranayo. Laba, isku day inaad xirfado iyo skills kasbato meeshii aad raadin lahayd darajo sare iyo shahaadada aad hadaf ka dhigan lahayd. Waxaad barataa buu leeyahay sida report loo qoro, report sida loo qoro amaba warbixin cilmiyeysan sida loo qoro, cilmi baaris sida loo sameeyo ka shaqey buu leeyahay amaba baro. Waxaad barataa buu leeyahay ama aad ka shaqaysaa voluntary shaqo ah, inaad ka qayb qaadato shaqooyinka iskaa wax u qabsada ah ee dadka ay sameeyaan ka qayb qaaduu leeyahay. Haddaad aragtuu leeyahay shaqo bilaash eh oo takhasuskaaga ah, lacag la-aan lagu shaqeynayo, ka shaqey buu leeyahay. Khibrad iyo skills ayay kugu kordhinaysaa. Bar uu leeyahay sida presentation loo sameeyo, sida dadka looga hor hadlo, loo noqdo qof dad qancin karo, sababtoo ah shaqada ayaad beritool arrintaas ayada ugu baahanayso. Haddaad heshuu leeyahay xataa shaqo part time oo aan shaqadaada la xiriirin, ka shaqey ayuu sidoo kaleeto leeyahay, sababtoo taas waxa ay kugu kordhinaysaa skills iyo mahaaraadka aad berri u baahan tahay inaad qof shaqayahan noqoto, sidii aan horey ugu sheegay muuqaalkii shaqa baro intaad wax baranayso. Waxaasoo dhan, talooyinkaasoo dhan, sababta aan usoo jeedinayno waxa uu leeyahay sharikaadka iyo hay-adaha iyo dadka shaqada bixiyo waxa uu joogo dad u tababaran inay fiiriyaan ma yahay qofkan qof shaqada kasoo bixi karo mise ma aha. Sidaa daraaddeed ayaga waxa ay fiirinayaan uu leeyahay waa skillska iyo xirfadda aad leedahay ee ma ahan shahaadadaada iyo darajadaada keliya waxa ay fiirinayaan. Waxaa kaloo muhiim uhuu leeyahay Doctor Khalid inaad barato softwareada, ama ha ahaato kuliyadda business ama engineering ha ahaato ama medicine ha ahaato ama ha ahaato kuliyad kale, xataa kuliyadda shariica wadaraasaat alislaamiya.
Inuu ardayga yaqaano sida cilmi baaris maktaba shaamil looga sameeyo wax weyn ayay ku kordhinaysa. Softwareada ha dhayalsanin, baro ayagana sidii xirfadihii hore ee skillska horeeta aan lahayn. Arrinta aan softwareka si gaar oo ugu xusay waxa weeyaan, inta badan ani intaan wax soo baranayay ardada waan aqaanaa, waxa ay sameeyaan waxa weeyaan inay ardayga ugu fiican markaas softwarekan isaga ah, haddii mashruuc loo diro ama project loo diro amaba la dhahaa wax kusoo sameeya softwarekan, ardaygaas ayay u daynayaan hawsha ayada ah, kuwa kale o dhan iskuma dayayaan. Meeshaasna beritoole softwaredanita waa wixii shaqada beritoole markaad shaqaynayso aad ku shaqayn lahayd. Haddii marka aadan baranin oo aadan isku dayin in projectiga yare lagu diray jaamacadda aadan ka shaqaynin, sideed berri u awoodi karta inaad ka shaqayso? Marka nasaaixdaas oo dhan haddii aad arday tahay inaad dhab u qaadataan rajeynaya, haddii aadan arday ahaynna ardada inaad sii gaarsiiso. Waxa ayadana jirto oo uu leeyahay doctoorka arrin muhiim ah oo kaleeta ay tahay oo mushkiladan lagu xallin karo, waxa weeyaan in macallimiinta waxa ay u dhigayaan ardada ay u sheegaan amaba ay tusaan sida waaqica loogu dabaqo ardada. Meeshii buu leeyahay theory uu lagu guri lahaa hala sameeyuu leeyahay in ardada la geeyo suuqa shaqada, sharikadaha intay wax baranayaan. Fasalka koowaad ee jaamacadda sanadka koowaadna laga bilaabay ee aanan loo daynin keliya sanadka ugu dambeeya. Sidaasoo kale uu leeyahay waa in fasalada lagu martiqaado uu leeyahay dadka ka shaqeeyo xirfadaha la xiriira takhasuskan macalinka ama maadadan hadba marba macalinka uu dhigayo. Keen buu leeyahay dadka ayaga ah la xiriir oo soo wad oo ardadaada u keen oo ha u sharxaan sida u shaqeeyaan. Taa waxay ardayga keenaysaa buu leeyahay inuu macluumaad badan ogaado, islamarkaana uu noqdo arday beritoole u diyaarsan suuqa shaqada markuu qalin jibiyo. Laakiin theory un keliya haddii ardayga loo dhigo, saddexdii gool ayuu asaga leeyahay, wax u dheeraad ah ma lahan. Hadhow ayuu la kulmayaa niyad jab iyo in laga rabo wax ka duwan wixii uu filayay. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa inaa waxuun aad ka faa'iideen bahda ardada. Haddii aadan arday ahaynna sidoo kale aad ardada la wadaagto. Halkan haddaad muuqaalka soo gaartay aad baan kugu mahad celinayaa. Tan iyo muuqaal kale oo walaalkan Cabdiweli Khaliif wadile. Asalaamu calaykum.